Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Gaza waxaa ka dhacay khiyaano. Ciidamada Israa'iil oo isu soo ekeysiyey Falastiin ayaa Gaza soo galay. Maxay sameeyeen ayaan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala iyo qaabkay ku soo galeen. Ninkii Bin Khafiir ahaa wuxuu leeyahay madaxweynaha Maxamuud Cabbaas, yani madaxweynaha Falastiin, aan ka takhalusno asaga iyo kooxaha markaasi saraakiisha ka ahba aan layno. Marka almuhim arrintaas ayuu soo jeedinaya. Dhinaca kale Erdogan oo dhawaaqaya, kolley dhawaaqaya marka aan leeyahay waan kuu sheegi doona waxaan ula jeedo. Iyo dhinaca Dubay dhoolatus waxaa ka socda Maraykanka iyo Ruushka ay murqahooda ku faanayaan. Waxaad arkaysaan waa diyaaradihii Ruushka iyo kuwii Maraykanka. Almuhim taana u tagi doonaa biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale waxaan ka hadli doonaa Jarmalka oo Israa'iil xargaha hee u furay soo dhoweynta Maxamed bin Salmaan diyaargarowgeeda oo socda. Aan se ku bilowno hal mar arrintan. Sawirkan horta aan fiirino. Kow waa madaxweynaha Suuriya oo bahashii ciyaaraya, muxuu ahaa magaceeda ayaga dhunsane. Almuhim igu warwareeganaya. Almuhim waad garanaysaan. Yani ujeeddada sawirkan ma ahan waxa aan doonaya inaan ka hadlay, lakin wax loo keenay ayaa waxay tahay nin macnaha meelo badan ka ciyaaray inuu yahay. Warbaahinta China ayaa hadalkan wada. Waxay leeyihiin wasiirka arrimaha dibadda ee Suuriya ayaa dowladda China wuxuu usoo bandhigay arrin weyn oo ah cilaaqaadkii China iyo Suuriya ka dhexeeyey ee weliba aadka u weynaa, maalgelin iyo dhismo iyo kada adduunkaasoo dhan, macnaha Suuriya si ay u barwaaqowdo. Wuxuu doonayaa in iqoorka ilan qolooyin Chines ayaa Suuriya ka dagaalami jiray oo muslimiinta China yani ayaa Suuriya joogay, dadkii bal xureeyay ay ka mid yihiin. Nacam, qayb badan oo ka mid ah Daacish ayay ku jireen, qayb badan waxay soo raaceen Jabhatu Nusra ama Alqaacida ama qoladan markaa ugu dambeyn noqotay Taxriir Shaam. Kooxihii marka Chineska ahaa gudaha Suuriya joogaan, ciidamada lagu kala daray. Wuxuu leeyahay marka niyad wanaagsanaan ahaan waxaan China u gudbinaynaa 400 ka mid ah dagaalyahanadaasi, niyad wanaagsanaan ahaan, yacni si cilaaqaadkeena usoo laabto. Cafwan, okay, haddaad arkaysaa marka cilaaqaadkii aan doonayna inuu soo laabto, sidaas darteeda waxaan ku bedelanaynaa kada.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes, guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay, islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaa yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaaddaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaha ku nool yihiinna, muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, gaadha afka Carabida, aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada Islaamka, axaadiista Rasuulkeenna sala Allahu caleyh wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan qorista afkeenna Soomaaliga. Sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'iidaysa fursaddan, adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurulhuda Qur'aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Arrintan warbaahinta marka aad fiiriso kuwa ka hadlay, kuwa China ugu adag oo ugu culus, weliba warbaahintan Chineska tan Carabiga u qaabilsan ama Carabta u qaabilsan, hadallada inta badan way fadhiyaan. Arrintan sax ahaanteeda iyo inay tahay buunbuunin labadaba lama xaqiijin kara, laakiin falanqeeyaasha qaar ka mid oo hadlaaya ama qoraal la sameeyey ay waxay ku tilmaamayaan nacam, way dhici kartaa. Suuriya waxaa ka go-an hee si alla sida macnaha madaxweyne Axmed Sharc yani uu usoo bixi karo oo xukunka u haysan karo inuu sameeyo. Marka raggaasi way ku daayeen oo kale sidaas oo kale. Arrintaasi kolley hadday jirto waan arki doonaa, lakiin arrin aad u weyn oo la yaab leh ayay noqonaysaa. Dhinaca kale waxaa socda Washington ka socda diyaargarowga soo dhaweynta Maxamed bin Salmaan. Weliba haddee lama dhihi karo kan diyaargarow, fardahaasaad arkaysaan Calamada Sacuudiga weeyaan kuwan, kaa calanka Maraykanka weeyaan. Yani farda tiro badan, gawaari tiro badan. Waxaa lagu leeyahay madaxweyne iska dhaafay boqor oo Maraykanka lagu soo dhowey oo saa loo sameeyey maba jiraba taariikhdan dhow ma jiro. Marka almuhim, Sacuudiga wax weynaa laga doonayaa. Ayadana waxay samaysay daraad soo dhaweyntii la yaabka lahayd ay weligeeda ayadan cidnaynan u dhigin. Almuhim, tiyaa loo arayaa. Dhinaca kale, Jarmalka wuxuu leeyahay Israa'iil xargaheena waa u furfuran yihiin, waxay doonto iyo meeshay doonta ka qabsato, waan hubaynaynaa. Ogow, xukuumaddan hadda jirta ee Jarmalka waxaa lagu tilmaamaa xukuumadaha ugu xakajirkasan ee muddooyinkii ugu dambeeyey Jarmal soo maray. Bal muddooyinkii ugu dambeeyey maahan, waaba tii ugu horreysay marka laga tago yacni kuwii hore oo zaman hore ahaa. Waxay ku tilmaamayaan Israa'iil oo la hubeeyo inay tahay security-gooda ayaga, yani nabadooda inay tahay. Dhinaca kale aan u gudubno waxaa ka socda Dubay. Dubay dhoolatus ayaa ka socda. Qof walba teknolojiyada soo bandhig, adiga maxaad haysaa, diyaaraday haysaa, adiga maxaad haysaa, hubkay haysaa, adiga maraakiibtay haysaa. Laba qolo ayaa marka meesha ugu haystay. Midna waa Maraykanka F-35 kooda iyo Su 70 57 dheh, oo labada diyaaradood oo markay Maraykankana ah number one kooda ama number two gooda le. Maraykanka B-2 ayaa number one u ah iyo B-52, laakiin B-35 waxay ka mid tahay diyaaradaha marka ugu khatartasan ee Maraykanka ugu haysto. Waxaa diyaaraddaas la gadaa waa 100,000, macnaha 100,000, yani cafwan, waa 100 milyan ayaa la gadaa diyaaraddaasi F-35. Waxay samayso iyo adduunku waa laga gaday. Almuhim, waa midda hadda Sacuudiga la rabo inuu soo iibsado ama uu rabo. Midda kale laakiin Su 57 diyaaraddaasi waxay ka mid tahay diyaaradaha uu Ruushka ku dhaarto, aanan haba yaraatee yani xataa dowlad bannaanka laga iibin ilaa hadeertan, inkastoo la sheego cid hadda iibsanaysa ama iibsata aynan jirin, maadaama ay jiilashii ugu dambeeyey cusub ay tahay. Ukraine ay ku baroobeeyeen adiga diyaaradaha ugu khatarsan Ruushka ka mid tahay. Marka almuhim, kuwa way soo bandhigay, kuwa way soo bandhigay. Dubay ayaa arrintaa ka socotaa.
Waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed, haddii ay jirto cid u baahan in waalidkeed oo geeriyooday ama sariiryaala looga soo gudo acmaasha cumrada, inay diyaar idiin yihiin culimo ku sugan magaalada barakaysan ee Maka Almukarama oo hawshaa idin qabanaya, idiinna soo duubaya muuqaallo muujinaya inta ay hawshu socoto. Wixii faahfaahin ah kala xidhiidh WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda ee ah 00966547642461.
Dhinaca kale, Erdogan wuxuu ka hadlayaa waxaa ka socda Gaza. Wuxuu leeyahay xabadda in la joojiyo oo sidii lagu heshiiyey ahaato Israa'iil dan ugu jirtaa oo Xamaas dan ugu jirtaa. Wuxuu leeyahay marka Xamaas waxay u hoggaansantay joojintaasi xabadda, laakiin Israa'iil arrintaa ma muuqato inay wado. Weliba meeshan aan ka sii galno arrinta uu Erdogan leeyahay xabad joojinta Gaza iyo kada uu leeyahay. Shalay arrin ayaa dhacday, weliba xilli maqribadii ku dhowaad, casarkii maqribkii intuu dhexeeyey. Kooxda Salaaxudiin ama Naasir Salaaxudiin la dhaho bayaankan ay horta soo saareen. Bayaanka kadib ama warbaahinta na hadalkaas ayay qoreen. Waxaa soo galay Gaza qolooyin isu soo ekeysiyey Falastiiniyiin. Caadi, normal, way sameeyaan, wax cusub ma ahan, laakiin xabajoojintiisay u dhacday arrintaa ma dhicin. Falastiiniin isu soo ekeysiyeen, gudahay soo galeen. Almuhim, dhinaca iyo Deyr Albalaxay galeen. Ujeeddada waxay ahayd nin ka mid ah Cabdilhaadi la dhaho, Wasiim Cabdilhaadi, weliba saraakiisha ugu sarsaraysa Naasir Salaxudiin, qoladaasi sarkaalkii ugu sarreeyey ayay doonayeen inay shirqoolaan. Way u suurageli doontaa dabcan, wayna dileen ugu dambeyn. Almuhim, ayaamo ayay kula laabteen. Qaar dumaraa la sheegay inay ahaayeen, qaar nimanaa la sheegay inay ahaayeen. Say ahaataba, Gaza markay soo galeen ninkii shalay ayay ka takhalluseen. Markiiba dagaalyahanada Naasir Salaaxudiin way soo hadleen, waxay dhaheen waxaan ka tacsiyeynaynaa hogaamiyaheena Wasiim Cabdilhaadi oo ay dileen yani gacmo cadaawad iyo gacmo dhagar oo markaas yani waana run marka la fiiriyo qaabka loo dilay. Hadallo badan oo iskhilaafaya ayaa dabcan ka soo baxaya. Qoraalada aad ay u kala duwan yihiin. Kuwa waxay sheegayaan dumar ahaanay usoo labisteen gurigiisa iyo ereyadiisa, maxaan ku dhahay, 2 maalmood 3 maalmood joogeen ay marmaraayeen. Qaarna gurigay soo garaaceen markii kada adi laga furay, saas oo kale. Qaarna waxay leeyihin maya, nimay ahaayeen, daqiiqadii besay joogeen. Macluumaadkii markay heleen gaariyay wateen, way ka soo degeen, meel ay fadhiyeen oo guri gadaashiisa ahaa ayay markaa ugu tageen, ay ku dileen, asagoo weliba asi nin kale ah. Almuhim, intaasi waa hadallo iskhilaafaya, laakiin arrintaasi oo dhacday marka la fiiriyo dhinaca duqeynta hadday noqoto, dhinacan hadeertaan arrintan cusub ee shirqoolka hadday noqoto, Gaza xaaladeeda waa taasa. Dhinaca kale waxaa baadigoob loogu jiraa oo weli la raadinayaa, ilan ogow Gaza waxaa ka jira daadad ayaa ka dhacay, teendhooyinkii daadada qaaday. Marka meedadkiina waa la raadinayaa.
Meedadka Israa'iil xaaladdan way culus tahay, macnaha daadadkaasaa socda, taana marka way socotaa. Dhinaca kale, Bin Ghafiir ugu dambeyn aan u imaano, wuxuu leeyahay Maxamuud Cabbaas waa in laba arrinaan soo jeedinaya. Marka wuxuu u jeedinaya waa Netanyahu. Wuxuu leeyahay ra'iisul wasaarahegiyo, fadlan xabsiga meel waa uga bannaan yahay, waa tan ugu fudud, anigana ii wakiilo, ana aqaan sida loo cilciili lahaa oo loo garaaci lahaa ninkan iyo kooxihiisa. Maxamed Cabaas yacni second haddaa i amarto haddaan soo qabanaya ama ma ahan miya xabsi ku-heen iyo shartoodaba aan isdhaafino, aan ka takhallusno, aan dilno. Waa kaasa macnaha in la shirqoolo, kow laga siiyo. Ma asaga laa, asaga iyo in alle inta markaasi ugu sarsaraysa haddii dowladda Falastiin lagu dhawaaqo, macnaha markiiba aan ka takhalusno. Maxaa yeele uu leeyahay ayagaa ka dambeeya dowladda Falastiin iyo ololeynteeda iyo kadaa iyo sidaa darteed aan ka takhalusno. Ogow, ninka hadalka ku hadlaya waa wasiir, madaxweyne kale dhahaya hala dilo si cadcaday ah. Arrimaha noocaas oo kale ah ma ahan xataa wax la sheeg sheego siday ahaataba kolley, laakiin dadkan way ka suurtowdaa. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaa yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaadaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaha ku nool yihiinna muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, gaada afka Carabida, aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada Islaamka, axaadiista Rasuulkeena sala Allahu caleyh wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan qorista afkeena Soomaaliga. Sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'iidaysa fursaddan adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurul Huda Qur'aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes, guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed, haddii ay jirto cid u baahan in waalidkeed oo geeriyooday ama sariiryaala looga soo gudo acmaasha cumrada, inay diyaar idiin yihiin culimo ku sugan magaalada barakaysan ee Maka Almukarama oo hawshaa idin qabanaya, idiinna soo duubaya muuqaallo muujinaya inta ay hawshu socoto. Wixii faahfaahin ah kala xidhiidh WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda ee ah 00966547642461.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.